Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Dhammaan inta xanuunsan waxaan leeyahay Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsiyo, inta dhimatayna Ilaah subxaana watacaala qabrida u waasiciyo, anaga Ilahay gadaasha noo fidneeyo. Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, mowduucaasoo la yidhaha kasoo hadal, oo ah laba gabdhood oo midna hooyadood korisay, midna aan hooyadood korin, farqiga u dhexeeya. Intaas intaan la gaarin, caawa marti culus culus ay joogto. Martidaas inaan soo dhaweysanaa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Waa hooyada macaan, Ilaahay xafdiyo. Hooy, soo dhawow, asxaabteedana salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa ina salaamay. Cawada janalka gabadheeda laygu casuumay.
Maasha Allah.
Salaanta islaamka idinku islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa idiin qaadaya. Cawada waxay igala qayb qaadanaysaa barnaamijkan hooyo, hadduu Ilaahay qadaro. Su-aasha iyadaa la weydiinaa, labadaas gabdhood farqiga u dhexeeya, maadaama aad tahay qof experience leh, ilmo soo korsaday, inaa noo kala sheegtaa la rabaa gabadha hooyad la kortay iyo gabadha macnaha hooyad korisay iyo gabadha hooyad aysan korinin. Soo dhawaaw, codkan kor qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labada gabdhood ee hooyadood aysan korin isla dhashay, ee midna hooyadood korisay, midna aan hooyadood korinin, farqi badan ayaa u dhexeeya.
Kow.
Gabadha hooyadood korisay waxay haysataa kalsooni buuxda. Semberi waxay haysataa kalsooni buuxda, laakiin gabadha aan hooyadood korin, si walba ood iskalsooni uga raadido, waxunbaa ka dhiman, wax unbay tabaysaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee dumarka ah ee ilmaha lagu furo ama ilmaha looga dhinto, waxaan kula talinayaa in aysan ilmahooda iska dhiginin. Waa in maxay aheeto ay ilmahooda, naag walbaahiba sida ay ilmaheeda ku korsan karto inay ka tagto.
Maasha Allah.
Taasna waxaan u leeyahay, waxaan sababeynayaa in cunuga marka aad ka tagto oo aadan adiga korinin, ma helaysid kalsoonidiisa iyo laxaw buuxa midna ma ka helaysid. Bal hadduu xitaa dhib kusoo koro, waxaa kalsoonidiisa dhuminaya kalsooni la-aantii oo intii aad ka maqneed oo kusoo koray. Haddii xitaa uu si wanaagsan usoo koro, adiga marnaba ma helaysid kalsoonidiisa, oo wuxuu heli doonaa, waxaa heli doona kalsoonidiisa qofkii soo korisay. Markii adiga soomaadan tarbiyeynin, mana aadan soo korinin, oo kalsoonidii oo adiga kugu lahaa inuu kaa helo kaamuuna helinin. Sidaa awgeed gabar walboo Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, haddii laga dhinto ama haddiiba la furo ay kala tagaan ninka ilmaha u dhashay, in aysan iska dhigin ilmaheeda. Alle ay la tala saarato, ilmaheeda ay dhexda u xirato, iyadoo ilaalinaysa qalbiga ilmahooda si ay kalsoonideeda u helaan, ayaduna ay ilmihiisa kalsoonidiisa u hesho. Waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Waa waane aada u qurux badan hooyo, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiinaa hal su-aal, su-aashaasoo ah gabadha maalin hore waxay la soo wadaagtay commenty. Gabadhaas waxay tiri saddex nin aa i furtay tiri. Saddexdaas nin i furtay, waxaan kusoo koray tiri hooyo la-aan, naxariis dhan maana arkinay tiri. Markaan soo koray oo soo weynaaday, waxaan arkay tiri gabdho iyo wiilal dhalinyara, marka dhalinyarada ahay macnaha, oo hooyadood iyo waalidkood garab taagan yahay, waxay rabaan loo sameynaayo, naxariista sida maaragtay, yacni kalsoonida la siinaayo, wixii aan la yaaban oo isla yacni waalidkaa way ku dayaceen, ayaa waxaan guursaday tiri nin. Ninkii wuxuu ugu noqday tiri nin xun, aadna uma uusan xumeynay tiri, laakiin mar walba waxaan ka raadinayay tiri yacni wixii aan soo arkay dhalinyarada kusoo arkay inuu yacni aan ka helo, ama gabar qurux badanaa tahay ama waan ku jecel inuu yidhaha, midna ma jirtay tiri. Reerkaas waa iga dumay. Nin labaadaan guursaday, kii saddexaad ya ayaan waxay tiri markaan inaan kala tagna hasinka u taaganahay uma dad ila taliyeenay tiri, oo laigu yiri waxa adi hore u weysay hadda ha raadini, nolol cusub iyo kalsooni la imaaw. Gabadhaasoo kale maxaa ka leedahay?
Gabadhaasoo kale waxaan dhihi lahay in kalsooni darrada aad kusoo kortay adiga ayaa maxay ahayto noloshaada in badan oo kamid a saameyn ku yeelanayso. Waxaa loo baahan yahay marka in kalsooni la-aantii aad kusoo kortay ama cuqdadii aad soo martay in aadan adiga noloshaada ku bahdilin, balse aad ka fikirto sida ilmahaagu aysan u dhadhamin lahayn adiga qaraarkii nolosha ood soo dhadhamisay, balse aad ka fikirtid in ay ilmahaagu kalsoonidii aad ilmaha kale ee hooyadood iyo aabahood haystaan aad ku arki jirtay ood isdhihi jirtay maxaa tan u heli weysay, inay ilmahaaga helaan, in aad taas ka fikirto. Waayo adiga waxaad soo martay nolol Aad iyo aada u qaraar badan qofka aan hooyo soo korinin ama aan maxay ahayto aabaheed la joogin oo hooyo aabe is haysta aan kusoo korinin, noloshiisa wax badan ayaa ka dhiman. Waxa ka dhiman marka way dareemi kartaa qofka aan maxay ahayto aabe iyo hooyo ay soo koriyeen. Qofka aan aabe iyo hooyo soo korinin waxa ka dhiman way dareemi kartaa. Waxaad dareemi kartaa marka aad aragtid ilmay kula dhigta wax ama kula mid ah oo kula siman ood isla eg tihiin, waxa waalidkii siinaya ama kalgacaylka waalidkii siinaya markuu yimaado adiga way kaa maqan yihiin. Bal waxaa dib isugu u xisaabtantaa ood fikirkaaga gadaal ugu laabataa wixii aad soo martay inay ilmahaaga aad ka ilaalisid. Oo haddii ilmo aad dhashid oo Ilaahayba ilmo ku siiyo, haddii nin maxay ahayto nolosha kula wadaago oo ninkaas nolosha aad la qaybsan weyso, teerigaray in aad ilmahaaga noloshooda aad ilaalisid. Hana nin gurigaagana ha ku duminin kuu dhisan ee islaamka ah, ha ku duminin. Aniga waxa aan dadkaas ku arkay oo kale ayaan raadinayaa, balse waxaad u samartaa. Qofku marka ay sabarto oy Alle isku xirto, waxay heshaa wanaaggii ay u sabartay beddelkiisa. Gurigaaga xajiso, ilmahaagana u nax, oo dhibka adiga ku haysta waxaad ka ilaalisaa ilmahaaga. Adiga dhibka ku haysta haddii aad ka carartid, dhibku wuxuu kusoo baxayaa ilmahaaga. Marka waxaan kugula dardaarmayaa ilmahaaga in aad ka ilaalisid dhibka aad soo martay. In badan oo nagamida haddii aan Soomaali nahay, agoonta ama maxay hayto ilmaha ay kala tagaan waalidkooda, nolosha way ku rafaadaan wax badan. Bal waxaa jira raggeena Soomaaliyeed inta badan ilmaha ay ku furaan hooyooyinka dib uguma laabtaan. Marka waxaa loo baahan yahay nolosha aad soo martay mid aan ahayn oo ka wanaag badan oo ka kalsooni badan in ilmahaaga u kasabto, ilmahaagana aada siiso. Ilaahay ha kula xifdiyo haddaad ilma haysato, haddii aadan haysanna Ilaahay ha ku siiyo, balse ilmahaaga waa inaad ka ilaalisaa nolosha adiga soo martay.
Maasha Allah. Ma la dhihi karaa noloshaas adag casharaa laga qaataa oo cashirkaasu caqabado badan uu qofka ka gudbi karaa markuu noloshaas adag kusoo koro?
Waa la dhihi karaa, oo qofku marka uu nolol adag kusoo koro, marka uu asaga soo koro oo isaga wax qabsi gaaro, waa in uu ku fekeraa wixii aan soo maray in aanan dib ugu laabanin. Qofka hooyadood iyo aabba ay soo koriyeen iyo qofka aabba la-aan ama hooyo la-aan soo koraahi, siiba hooyo la-aan qofka soo koraahi, haddii wax la qabsan tago waxaa wax qabsasho og qofka hooyo la-aanta soo koray. Marka qofka hooyada kusoo koray waa qof dheeldheel kusoo koray iyo ha iga dhicin, ha iga jabin, ii cun iyo kaale halkan iisoo imaw yuu kusoo koray. Marka wixii unbuu iska raadinaya ilaa iyo intii waqti ah. Laakiin qofka hooyo la-aanta soo koray, wax hadduu bilaabo ama uu reer helo ama uu shaqo bilaabo, inuu ku dhego oo dad ahaan uu kusoo saarto ayay u ifin kartaa oo fakirkiisa dib ugu laabto, yidhaahdo: "Allayla, wixii aad soo martay wax ka qabso." Marka difference badan ayaa u dhexeeya gabadha hooyo soo korisay iyo gabadha aan hooyo soo korinin.
Maasha Allah, waa maqlaysan asxaabay. Qof walba oo reerkiisa maanta ugu dumi lahaa, ani hooyaday iyo aabahay ima siinin waqti. Hooy, waxaa jira waalid dad waaweyn oo aas maaragtay maanta dhahaya intay nolosha ka dhaceen ama nolosha sidii rabteen rabeen aysan u noqonin, oo iyagoo 50 sano jira dhahaya: "Maanta aniga waalidkay ma noolo, waalidkay markii hore waxa waaye sidaan rabay ima soo tarbiyeynin," ama waalidkood waa dhinteen ama wayba nool yihiin. Qof 50 sano jira ama 40 sano jira waalid muxuu ugu baahan yahay? Asaga wax laga rabaa, soo maaha?
Sidiisaba qofku marka uu soo korayo, hadduu tarbiyada ka halaabo, ama waalid ha lahaado ama yuuna lahaanin, qofku hadduu qadka ka dhaco oo tarbiyada ka halaabo, isagoo weyn oo waalid u nool yahay iyo isagoo weyn oon waalid u noolayn, midna waalidku wax kama bedeli karo. Inuu asaga Alle isku xiro inbuu ku toosi karaa. Laakiin marka qofku uu yar yahay, xilliga uu tarbiyada u baahan yahay oo asaga uu yaryahay oo dhalinyarada yahay, inuu waalidku toostoosiyo yidhahdo: "Saan baa kuuma wanaagsan, saan baa kuu wanaagsan," waa wax loo baahan yahay. Qofka haddii qofka waalidku soo tarbiyeeyo oo maxay ahto diinka soo baro oo lasoo kaco oo lasoo kufo, hadduu dib ka halaabo, waxaa la dhihi karaa qofkaas shaydaan ayaa watay. Laakiin qofkii aan shalay waxba lasoo barin ama aan waxba lasoo tarbiyeynin, waxaa la dhihi karaa qofkaasi noloshii horu ka dhacay. Oo maxay ahayto intii uu tarbiyada lahaa xaqaas oo waalidku dayacay, beri waa lagula xisaabtamaya isagana. Ama aabe ha ahaado Ama hooye ha ahaado. Waalidka qofkaas noloshiisa dayacay beri waa lagula xisaabtamayaa, balse isagana waxaa u furan marka uu soo kaco ee soo xoogaysto, haddaan hooye waxbarin amaan aabba waxbarin ama ay hooye ka dhimatay ama ayba u nooshahay, markuu isaga soo kaco oo isagu soo gaaro xilliga qaangaarka ka dambo, isaga unbaa xaq lagu yeelanayaa mar walba. Isagaana loo baahan yahay inuu Alle isku xiro, waajibkii saarayna uu guto. Bal hooyo islaam iska daaya, markuu weynaado waxaa xaq ku leh uu u xoogaysto hooyada gaashaa xaqay ku leedahay.
Sax, maasha.
Hadduu caasi yahay, waxaa la yidhi haddii ay hooyadaa kugu dardaarso ama waalid kugula dardaarman xitaa in aad gaalowdo ama aad maxay tahay shareecada islaamka wax ka baxsan oo Alle u shirki yeesho, ha ku adeecinaa la yidhi, laakiin baarinimada adduunka kula saaxiibaa la yidhi, saaxiibtinimo muuqata kula saaxiibaa la yidhi. Laakiin wixii Alle caragelinaya ha ku raacin. Maadaama la yidhi marka wixii Alle carageliyana ha ku raacin, adduunkana saaxiibtinimo muuqata iyo wax macruufoo muuqda u sameey. Midda gaashaahina xaq ayay saas ugu leedahay oo waxaa laga rabaa in iyadana in loo samafalo. Marka haddaan islaam nahay, haddaad weynaato aabbaha ama ha ku dayaco ama yuusan ku dayacin, xaq buu kugu leeyahay. Xaqiisi waalidnimona inaad u guddo wuu doonayaa. Haddii aadan u gudinna berri Allah kugula xisaabtamaya. Isagana tarbiyadii uu dayacay waa lagula xisaabtamayaa.
Aakhira waa la weydiina.
Waa la isweydiinayaa. Laakiin haddaad soo weynaato, shalay baa aabbahay i dayacay ama shalay baan hooyaday wax i barin oo saabaan maxay heeto ku dayacanaa, Birito kaa saari mayso.
qiil kuu noqome.
Maalinta soo xoogooda waxaa rabaa inaad adiga Alle isku xirto, Alle aada u laabatid. Ilaahay wuxuu kuu samaystay cibaado, kuumuuna samaysanin inaad ama isaga wax u samayso ama isaga wax siiso. Cibaado kuu samaystay. Cibaadada kuu samaysto inaad marka ku toosnaataa. Ilmaheenna iyo ilmaha islaamka iyo ilmaha muslimka meel ay joogaanba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa hanuun kheyr qaba iyo toosnaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, shukran hooyo, mahadsanta sida quruxda badan ood uga qayb qaadat channelkayga cawada. Asxaabay, Ilaahay subxaana watacaala intaan hooyo lahayn Ilaahay hooyaashood ha u naxariisto, intay hooyo u nooshahana Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha u siiyo. Dhammaan waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Barnaamijka aad u quruxda badan ee aan uga hadlaynay farqiga u dhexeeya gabadha aan hooyadeed kusoo korin iyo gabadha hooyadeed kusoo kortay, intaas kusoo gabagabeyneynaa. Habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha qurux badanna waa xaggiina, wixii qisasood noo haysaana waa xaggiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.